Xantiyo fresh ah Ugbaad Aragsan Cadnaan Model xiriir 4 bilood soo jiitamaayo.
Waxaan leeyahay ciyaalkan aalkooda cabo oo Isaaqa sheegta ee farqudirarka ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meel kastood iga daawanaysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim. 10kii u dambeeyey, weliba shantii u dambeysaan maraynaa. Haddaad tahay markii channelka ugu horreysay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe noo saarto, gambaleelkana furato si aan u gaarno 10K subscribers. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan idii hayaa fanaanadii weyneed ee Ugbaad Aragsan iyo Cadnaan Model oo lasoo qarxiyey, kaasoo weliba la sheegaya inuu xidhiir ka dhexeeya 4 bilood. 4 bilood ma yara, taasoo macnaheedu tahay inuu xidhiirkan yahay mid markii hore baraha bulshada ka qarsoonaa, laakiin hadda baraha bulshada lasoo dhigay. Xidhiirkoodan weliba waxa uu ka biloomay markii ay joogeen, ay weliba labada magaalo kala joogeen, iyagoo isagu joogay Maraykanka, iyaduna ay joogtay Garowe. Xidhiirku halkaas ayaa uu ka biloomay, ilaa min iminkana waa uu socdaa. Ilaa min iminka ka hor, bil ka hor ayaa ay xidhiirkan wadeen. Xidhiirkan sida la sheegaya 4 bilood ayaa uu socdaa. Wiil markaa magaciisa la idhaahdo Jabro ayaa soo sheegay, isagoo weliba arrinkan isagu gadaal ka ogaaday. Bal horta intaanan sheekada idiiga dhicin, ila daawo isaga muuqaalkiisa.
Xantiyo fresh ah Ugbaad Aragsan Cadnaan Model xiriir 4 bilood soo jiitamaayo. Ha ulti maanta anaa banaanka keena, maxaa hayaahe Qamar Suugaani muuqaalka markuu daawado waxaa maleynaya inuu isbireen doono. Weligaa isdil Ugbaad, Ilaahay riyadeeda oo rumeeye. Ma jeerteen dumeesheeshay nin ma jeerteen aan jeclahay abababaay tatataay haye. Ha ma jarteen wax ka shabaa iga sii.
Waad ila daawatay muuqaalkiisaas iyo sida kartida leh ee uu uga hadlay wax kastoo baraha bulshada ka jira, isagoo weliba sheegaya lamaanahani inay yihiin lamaana hadda doonaya inay xidhiidhkoodu baraha bulshada aanu gelin ilaa ay xidhiidhkooda ka adkeeyaan. Marka laba qof kastoo isbaranayo baraha bulshada ku jira, xidhiidhkooda waa ay adkeeyaan si ilaa uu miro dhalo, waayo laba qof kastoo baraha bulshada ku jira si yaroo qarsoon ayay isku baranayaan, hadhowna si yaroo public isku baranayaan oo dadku wada ogaanayaan. Hadhowna gadaal wax ka dhacaya meherkii. Imise fanaan ama imise wariye ama imise qof oo caana ayaa isku guursaday? Dayax iyo Hana waa labada qof iyagu si baraha bulshada ka bartay, baraha bulshadana iska guursaday. Qamar Suudaan iyo Rayaan Bajaaj waa laba qof oo baraha bulshada iska bartay, waana laba qof oo baraha bulshada iska guursaday. Haddaba waa waxyaabo saasoo baraha bulshada ka wada dhaca. Markaa dad badan baa baraha bulshada iska barta, hadhowna markay isfahmaan, alxamdulilah, waaba isku yaacaanba. Marka Ugbaad Aragsan waa fanaanad baraha bulshada aada looga jeceliyay, waana fanaanad ka soo jeeda magaalada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, iyadoo weliba ay mar walba soo duubto heesooyinka aadka u kala kacsan, aana qof qalbi wanaagsan, qof kastoo u tagana ama qof kastoo la kulmanaya si qurux badan usoo dhaweyso, taasoo macnaheedu tahay inay ahayn qof aan kibir badnayn, inay tahay qof akhlaaq wanaagsan, degan, mar walba dadka si kalsoonida ula hadasha. Waxyaabo badan ayaa lagu tilmaamaa gabadha. Waa fanaanad baraha bulshada aada looga wada jeceliyo oo aada looga qiimeeyo, halka ninkanna uu yahay nin role model ah oo weliba magaciisa Cadnaan Model loogu yeedho. Cadnaan waa magaciisii, modelna waa qofka markaa dharka xayeysiiya. Markaa labadiiba isaga waa layskugu daray, taasoo macnaheedu tahay inuu yahay qof mar walba baraha bulshada ah role model oo weliba aada loogu daydo. Haddaba baraha bulshada markii uu soo gelayay waxyaabo kala duwan ayaa uu kusoo galay. Isagu waxa uu soo guursaday hore xaas hore, halkaa iyaduna ay usoo guursadeen laba nin oo ninkeedii labaadna ay kala tegeen, iminkana ay sugaysa ninkeedii saddexaad, isaguna halkuu ka sugaya xaaskiisii labaad. Haddaba markaa waxaan leeyahay labadan qof haddii xidhiirkoodu uu wanaagsan yahay oo uu run yahay, inkastoo annagu aanan hubin, laakiin haddii xidhiirkoodaasi run yahay, waan soo dhaweynaynaa, hambalyana waan ku leenahay. Isku waara abidkiin, weliba kala hela ubad khayr qaba. Baraha bulshadana waxyaabaha ka jira oo dhan ha u joojina, waayo dadka qaar baa marka allaaliy laba qof isbartaan, dad baa cadow aan markaa jirin baa markaa samaysma. Mar marka qaar baad yaabaysaa cadowgu halku ka imanaya. Cadowgan gudahee laguu sheegaya waa labada qof, xataa dad u dhowba cadowga ku yeeshaa. Isaga qaar u dhow Cadnaan ayaa cadow ku noqon karaa, Ugbaad qaar u dhow baa cadow ku yeelan karaa ama cadow ku noqon karaa. Markaa cadowgu meel kaama jiro ee idinku cadow ha isku noqono, taasaan odhan lahaa. Markaa isku waara abadkiin, Ilaahayna dee ha isku kiin daayo oo weliba dee isguursado, ubad khayr qan la kala hela. Waa sidii dee ducadii, markaa waa idii ducaynana. Odaygii weynaa ee Dabcasar oo isaguna xanaaqsan ayaa baraha bulshada soo galay. Bal la daawo inta aanan isaga kaaga hor dhicin iyo sida fanaaniinta magaalada Hargeysa uu aada u karbaashayo isagoo aan waxba u reeban. Bal la daawo muuqaalkan.
Waxaan leeyahay ciyaalkan aalkooda cabo oo Isaaqa sheegta ee farqudirarka ah.
Fidnada joojiye, balaayada aad lalinaysaan iyo habraha kan heesahaya yaa oo aad moodid waagii SNM in la joogo. Ka baxa waxaas. Habraha heesahaya aad gurayood moodo waagii SNM durbaanka la garaaci jira, lama joogo. Ma qabyaalad iyo qurun iyo waxaad noo keenteen ii dhehdi iyo beentii. Nabaday dee aan kala tagno. Maxaa kaloo jira? Nin walba deegaankiisu leey, nin walba gurigiisu leey.
Waad ila soo daawatay muuqaalka uu Dabcasar waxyaabo badan kaga hadlayo, isagoo weliba dhinacyo badan ka taabanaya. Haddaba karbaash xalaala oo uu qabtay dadka reer Hargeysa ama dadka reer Hargeysa ama fanaaniinta reer Somaliland kasoo jeeda. Haddaba fanaaniinta reer Hargeysa ayaa uu karbaashkan ku waday, isagoo weliba aan waxba u reeban. Fanaaniinta Najma Nashaad, Cali Saki ayaa si dadban iyo si dhaaragtiyaba ugu soo hanjabayey, iyadoo weliba ay heese usoo dirayeen fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Haddaba arrinkaas ayaa u adkaysan waayeen dad badan oo tolkiisa ah iyo dad badan oo daafaha caalamka jooga. Dabcasar si karti leh oo miisaan leh oo maamuus leh ayaa uga soo hadlay arrinkaas, isagoo weliba dhinacyo badan ka taabtay arrinkan, isagoo weliba sheegay horta arrinkan marka uu isaga aan dhinacaas ka dhigno, waxyaabo badan ayay fanaaniinta reer Somaliland ku khaldan yihiin. In ay Dayax Dalnuurshe soo dhaweeyaan bay ahaayeen. Dayax Dalnuurshe waa fanaan, waana fanaan reer Muqdisho keliya ta maaha, waa fanaan qof kastoo Soomaaliya oo luuqadda Soomaaliga ku hadla waa u fanaan. Fanaankuna meel kasta uu joogo ama dhaqan kasta ama dad kastuu la joogo waa fanaankii. Fanaanku dadka waa u sameeyey. Fanaanku mar walba waxa uu qaado waa la wada dhegeysanaya. Ma cid gaara ayaa dhegeysata? Fanaanku markuu YouTube-ka barta lasoo dhigay YouTube, ma cid gaara ayaa lagu qoraa? Ma cid gaara ay u calaamaysantahay heesuhu? Marka fanaanku mar walba shakhsiyaddiisa ma sheegin inuu isagu xun yahay, laakiin shakhsiyaddiisa gaarka ah inta aan Dayax Dalnuurshe ka arkay waa iska qof qalbi wanaagsan, waana qof waxyaabaha ay reer Xamarka ku taageereen ayaa ah inuu fanaaniinta ama shawiyada ama waxyaabahaas aanu isagu buuq buuq iyo qallalaasiyo waxaa kaga furay. Meel kastoo looga yeedho ee weliba isaga u muhiimka ama uu ballan la leeyahay oo keliya taa u tagaa. Laakiin fanaaniinta reer Muqdisho ka sokow, dadka reer Muqdisho oo dhan waxyaabaha ay ku taageereen ayaa ah inuu weliba qof kastoo dan yara oon awoodin inuu fanaan xoolo ugu yeedho ama lacag ugu yeedho haysan uu qofka keliya tay bilaash ugu heesaya. Maanta intuu fanaan kuu yimaado isagoo bariiskiisii doonayay wuxuu ka helo, intuu kuu yimaado bilaash kugu heesi maayo, mana dhacdo. Laakiin Dayax Dalnuurshe waa fanaan keliya tay magaalo intuu ka taga magaalo kala tegaya si uu bilaash ugu soo heeso. Taasina ma dhacdo, fanaaniinta kale lama sameeyaan, laakiin waa waxyaaba isaga u gaara. Taasina waa waxyaabaha ay reer Muqdisho ku jecel yihiin ay uga dhigteen King of the Muqdisho ama boqorka Muqdisho, taasoo macnaheedu tahay inuu yahay qof mar walba meel walba uu tago si wanaagsan dadka ula dhaqma, aan iska weynaysiin, ahna qof degan. Waxyaabaha hadda lagu taageero weeyaan. Markaa fanaaniinta reer Somaliland oo dhan in ay usoo wada jawaabaan ama ay si dhaaragtiya ama si dadbanba ha ahaatee inay usoo jawaabaan may ahayn, taasoo macnaheedu tahay inuu fanaanku mar walba qiimeeyo qaayo dadka dhexdooda ku leeyahay oo weliba mar walba iyagu soo dhaweeyaan.